Mas-uuliyiinta shirkadda shidaalka keenta ee Hass Petroleum oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa beeniyey in shirkadoodu ay dalka keentay shidaal xun oo khasaare laxaad la gaadhsiiyey gaadiid tiro badan, islamarkaana muddooyinka u dambeeyeyba ay iibinayeen qaar ka mid a kaalmaha ku yaala magaalooyinka Somaliland. Waxaana ay mas-uuliyiintan wasaaradda ganacsiga Somaliland ay ka codsadeen inay baadhitaan rasmiya ay ku samayso shirkadda keentay shidaalkan xabagtale ee soo galay dalka, kaasoo khasaare kala duwan gaadhsiiyey gaadiid tiro badan. Cali Qodax oo ah mas-uulka kaalmaha shidaalka u qaabilsan shirkadda Hass Petroleum ayaa sheegay in shirkadoodu ay shidaalka geyso dhowr wadan oo Somaliland ay ku jirto, waxaana uu carabka ku dhuftay in mas-uuliyadda khasaarahaas ay dusha u ridanayso shirkadii Somaliland keentay shidaalkan xun ee xabagta leh.
Ujeeddada aanu kulankan idinku yeedhnay waxaa weeye inaanu caddayno in shidaalka xun ee waddanka soo galay aanay ka mas-uul ahayn kambaniga Hass Petroleum. Kambaniga Hass Petroleum oo ka shaqeeya 12 waddan oo bariga Afrika ku yaala waxa uu kusoo caan baxay keenista shidaalka tayadiisu aad ku wanaagsan tahay dhammaan wadamada uu ka shaqeeyo. Isagoo Hass Petroleum ay xiriir la leedahay kambaniyada dunida ugu waaweyn, islamarkaana ay haysato shahaadooyinka ugu wanaagsan ee hubinta tayooyinka shidaalka ay wadamada keenayso, marnaba nagama suurowdo inaanu keenno, haddii aanu nahay Hass Petroleum, shidaal tayadiisu aanu wanaagsanayn aanu u quurno ummaddeena Somaliland iyo guud ahaan wadamada aanu ka howlgallo, annagoo ilaalinayna sharafta kambaniga Hass Petroleum iyo dadka macaamiisha ah ee uu la shaqeeyo. Waxaanu caddaynaynaa in shidaal xun la keenay hamaha Berbera, islamarkaana ay keeneen shirkadaha shidaalka keena Somaliland mid ka mid a. Annagu Hass Petroleum haddii aanu nahay, waxa aanu keennay shidaalkii ugu dambeeyey 3 bilood ka hor, January. Shidaalkaasi oo ahaa shidaal aad tayadiisu u wanaagsan tahay, islamarkaana in hadda yari noogu sii jirto haamaha, waxaa dhacday in lagu dul shubo shidaal tayadiisu aanay fiicnayn, islamarkaana ay ku dul shubaan shirkadaha shidaalka soo dejiya mid ka mid a. Sababta keentay waxa weeye shidaalkaasi in la wada isticmaalo haamaha oo ay wada isticmaalaan kambaniyada soo dejiya shidaalka oo dhan haamahaas, taasoo sababtay in shidaalkeegii quality-ga lahaa ama tayada lahaa ee haamaha ku jira lagu dul shubo shidaal aanay tayadiisu fiicnayn ama xun, taas oo wadanka oo dhan saameyn ku yeelatay. Haddaba haddii aanu nahay shirkadda Hass Petroleum, waxaanu aaminsannahay in sharikadda keentay shidaalkan tayadiisu hooseyso amaba qariban in ay u geysay aqoon darro ku aadan dhinaca shidaalada, iyadoo oo aan la tashanin shirkadaha shidaalka iibiya, isla markaana ay iska soo iibsatay uun shidaal jaban si ay iyadoo oo eegeysa faa'iidadeeda, aan laakiin eegeynin khasaaraha soo gaadhaya ummadda guud ahaanba.
Madaxa suuqgeynta iyo xidhiidhka bulshada ee shirkadda Hass Petroleum, Xasan Miisaan, ayaa isna waxa uu xukuumadda Somaliland uu ka codsaday, gaar ahaana wasaaradda ganacsiga, inay baadhitaan rasmiya ay ku sameeyaan shirkadii Somaliland soo gelisay shidaalkan xun.
Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga, waxaan ka codsanaynaa inay baadhis ku sameyso ciddii keentay shidaalkaas xun ee dalka yaalla, ayna la tiigsato sharciga. Hass Petroleum ahaan, shidaalkii ugu dambeeyay dalka aan keennay wuxuu ahaa bishii January. Hadda khasaarahana soo gaadhay waa khasaare aada u weyn, waayo annaga waxaa haamaha shidaalka noogu jiray kaydka shidaalka shidaal aad u fara badan oo batroolka oo ah shidaalkii noo yimid bishii January. Macaamiisha sharafta leh waxaan u sheegaynaa in shirkadda Hass Petroleum shidaalkaas xun aanay keenin kuna shubin haamaha kaydka shidaalka.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan mas-uuliyiinta shirkadda Hass Petroleum ayaa waxa uu kusoo beegmayaa waqti muddooyinka u dambeeyeyba kaalmaha shidaalka iibiye magaalooyinka Somaliland ay iibinayeen shidaal xun oo xabag leh, islamarkaana khasaare xoogan soo gaadhsiiyey gaadiid tiro badan. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.